SBI Coca-Cola.
Waxaanu ku sugannahay duleedka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Halkan waxaa tahan shan gaadhi oo shirkadda SBI ugu tala gashay in ay soo guddoonsiiso guulaystayaasha ku guulaystay abaalmarinta shirkaddaasi ay ugu tala gashay meheradaha ugu isticmaalka badan leh ee sharaabada kala duwan ay soo saarto shirkadda SBI. Meheradaha ku guulaystay oo ku kala yaala magaalooyinka Gabiley, Boorame iyo Togwajaale ayaa la guddoonsiin doonaa gawaadhidan. Maanta, berri iyo saa dambe ayaa shantaasi gaadhi la bixin doonaa.
Halkaasi waa furihii, kaasina waa mulkiyaddii buuggii gaadhiga. Shirkaddu waxay ku leedahay xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeen.
Waa Mukhtaar Axmed Khaliif oo ah mulkiilaha bakhaarka Khaliif ee ku guulaystay gaadhi cusub oo wantana, kaas oo qayb ka ah toddoba gaadhi oo shirkadda SBI ay ugu tala gashay abaalmarinta macaamiisheeda. Markii furaha gaadhiga lagu wareejiyey ayaa isagoo faraxsan waxa uu ka hadlay dareenkiisa.
Dareenkaygu maasha Allah aad buu fiican yahay maanta. Waa dareen aad fiican, waayo maalintii horreysay aan halkan ku gaari ku guulaysano. Markaa gaarigaasi dee shirkadda SBI in badan baanu filaynoo la sugayay marka hore, waa ka maanta Ilahay noo keenay, maasha Allah.
Ma filaysay markii hore?
Marka hore dee tartan baa lagu wadi jiray, waayo Maroodi Jeex oo dhan, Gabiley, dee Osmaaliland oo dhan baa ku jirtay toddobadan gaari. Ya dee Ilahay wakaa nagu guuleeyey, waayo markii dambe dadaal badan baan samaynay annaguna.
Maxaa kuu suurtageliyey baa sidaada?
Waxaa noo suurtageliyey shacabweynaha reer Gabiley.
Ganacsato, taliye boolis, xildhibaano iyo haldoor kale ayaa waxay soo dhoweeyeen abaalmarinta SBI ay ku celisay macaamiisheeda.
Ka dhalinyar ahaan shirkadda SBI, runtii siduu sheegay qanacsade Maxamed Iidaan, waxaa halkaa gaadhsiiyey waxa weeyaan waa dhalinyar. Waa shirkadda keliya ama shirkadaha marka loo eego dalka ka shaqeeya, waa shirkadda ugu dhalinyarada badan leh.
Waxaana noo noqon doontaa baan u malaynayaa gobolka in doorka dambe inaanay cidina ka hadhin baabuurtaas iyo
Shirkaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar haddaad garateen maanta macmiilkiinnii inaad wax ku celisaan, dee waa guul bay idiin tahay, farxadna way tahay, dhiirigelinna way noqonaysaayo nin waliba gaadhiga sanadka dambe wuu hiigsanayaayo, dee tartanka waa la xoojin iminka wixii ka dambeeya.
Maxamed Cabdi Qowdhan, madaxa iibka ee shirkadda SBI, ayaa waxa uu sheegay sanadka soo socda ay sii labalaabi doonaan abaalmarinta ay siinayaan macaamiishooda.
Adaha iyaga dadaalaya ee alaabta shirkaddu soo saarto ee waddaniga iibinaya inaannu annaguna wax ku soo celinno. Sanadkii hore Gabiley waxaa guulaystay shan meheradood baa guulaystay. Laba ka midii magaalada Arabsiyo ayay ku yaaleen, saddexna waxay ku yaaleen magaalada Gabiiley. Markaa sanadkii hore baabuur lama guulaysanayna, waxaa lagu guulaysanayay abaalmarin lacageed. Sanadkan waanu kasii yaro kordhinay, waxaanu ka dhignay in abaalmarintii lacagta ahayd haddana aanu baabuur ku bedelno. Sanadka dambe hadduu la idhaahdo wax kasii weyn aanu ku bedelnaanu rajaynaynaa.
Markii Khaliif la guddoonsiiyey gaadhiga ayaa afartii gaadhi ee kale waxay u jihaysteen dhinaca Boorame si laba gaadhi halkaasi loogu soo bixiyo, laba kalena waxaa lagu bixin doonaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Coca-Cola, Cola, warshada Coca-Cola, Cola, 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 SBI Coca.